Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artisma Graphics. Muuqaalkan waxaanu ku baran doonaa maanta sidaad u samayn kartid ID card. ID cardkaas waxa uu ka duwan yahay kuwa caadiga aad badanaa aragtid oo lagu sameeya Adobe Illustrator ama Photoshop. ID-gan wuxuu lahaan doonaa data ku save garaysan Microsoft Excel. Macluumaadka dadka dhammaantood waxaan kusoo keydin doonaa Microsoft Excel spreadsheet ayaan kusoo samayn doonaa. Kadibna Adobe Illustrator qof walba oo meeshaas magaciisa iyo informationkiisa ku jiro waxa uu samayn doonaa ID card. Hadday yihiin 100 qof, hadday yihiin 1000 qof, wax daqiiqad ka yar Adobe Illustrator waxa uu samayn doonaa dhammaantood ID. Marka waxaan marka hore ku bilaabi doonaa Adobe Illustrator. Designka ayaan samayn doonaa. Designka hadda muhiimka ugu weynna ma ahan, laakiin waa design iska simple ayaan samaysan doonaa. Marka hore waxaan leeyahay file, new, ID. Marka sizeka ID-ga waxaan ka dhiga waa standardkiisa waxa waaye 54 millimeter iyo 86 millimeter waaye istaaga iyo balaaca. Hadda keyga waa istaag, ani istaag ayaan samayn doonaa. Haddaad aad jiif samaynaysidna, meeshaan kale landscape haddaad ku dhufatid, isaga ayaa kala bedelaya. 86 ayay balaaca noqonaysaa, istaagana wuxuu noqonaa 54. Marka aniga istaag ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale marka meesha colorka waxaan ka dhigaynaa CMYK, maadaama wax la daabacayo uu yahay. Okay, marka standardkan ayaa ID da dhan lagu sameeyaa. Waxaana isku mid ah ID-ga caadiga ee aqoonsiga, iyo sidoo kale waxaa lamid ah ID kaarka bangiga ee ATM-ka lacagta laga soo baxsado. Waa isku wada size dhammaantood, waa standardkaas. Marka sizekan ayaan ku sameynaynaa. Haddii aad jiif rabtid, marka jiif ayaad ka dhigan kartaa marka dambe. Xataa haddii hadda aad meeshaas artboardka aad ku dhufatid, kadib jiif ayaad ka dhigan kartaa haddaad doonto, laakiin aniga istaagan ayaan ku sameyn doonaa. Marka design oo iska simple ayaan sameyn doonaa. Marka hore meeshaan waxaan ku samaysan doonaa afar gees yar ayaan ku samaysan doonaa. Meeshaan ayaan afar gees yar ku samaysanaa. Stroke marabi, waxaan ka dhigi doonaa meeshaan maybe blue aan kasii dhiganaya, waa iska bedeli karnaa markaan doonno. Sidoo kale marka waxaan rabaa wax yar oo wareeg ah inaan ka jaro. Wareeg yar ayaan meeshaan ku samaysanaa. Midab kale ayaan ka dhigaa si aan u aragno wareegan. Marka meeshaan xoogaa waan weynaysanaa si uu wax ballaaran u noqdo. Kadib marka meeshaan afka hore ayaan rabaa inaan ka jaro. Okay, meeshaas oo kale waxaan rabaa in aan ka jaro xoogaa, sidaas ayaan u kala bixinaa. Okay, hadda marka labadooda ayaan isla dooranaa. Waxaan furanayaa Pathfinder. Kadib marka midkan labaad ay ku qoran tahay minus front, midkaas ayaan ka goyn doonaa. Marka waxaan haystaa shape sidaas ayaan haystaa oo madaxii kore ah. Sidoo kale waxaan samaysan doonaa afargees kale ayaan soo qaadan doonaa oo background ahaan ayaan u isticmaali doonaa. Marka ilaa hoostan ayaan ka keenaa isagana. Marka midabka waa ka bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa blue khafiif ah oo zaaid khafiif u ah. Marka isaga marka waxaan rabaa marka qaybtan inaan ka gooyo. Kan ayaan marka koobiyeysanaa. Kan ayaan waxaan ku samaysanaa Control C, waxaan leeyahay Control F. Marka copy ayaan ka baxsaday midkaas. Marka waxaan ku sameynaa inaan xoogaa hoos soo dhiga ayaan rabaa. Kor ayaan keenaa. Waxaan right click, meeshan ay ku qoran tahay arrange, waxaan leeyahay bring front. Marka waxaan rabaa kan iyo asiga inaan kala gooyo. Marka labadooda ayaan isla dooranaa, kan iyo kan. Kadib isagana waxaan leeyahay haddana minus front. Marka waxaan rabaa caddaankaas yar ayaan ka rabaa meeshaas ku jiro. Sidoo kale marka waxaan rabaa in aan samaysto qayb kale oo hoos taala iyadan. Kan wax yar kor u dhaweynaa. Isla isaga ayaan soo koobiyeysanaa. Marka hoostan ayaan shift iyo alt ayaan la qabanaa. Hoostan ayaan rabaa inaan keensado. Kadibna isagaas waxaan ka dhigi doonaa blue ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna marka qaybtan hoose waa iska soo jari doonaa. Direct selection tool ayaan soo qaadanaa, hoostan ayaan dooranaynaa. Kadibna waxaan sameynayaa shift ayaan la qabanaa, hoostaas ayaan kusoo xiri doonaa. Okay, marka waa designkan iska simpleka ayaan samaysan doonaa. Adiga sidaa doonta ayaa u samaysan kartaa. Designka waa iska fikrad un. Okay, marka waxaan rabaa iyadana inaan wareeg aan meeshaan ku samaysto oo sawirka aan soo gishano. Wax yaroo wareego sidaas oo kale ayaan halkan ku samaysanaa. Midab kale ayaan iska sii doonaa, sida grey oo kale. Macno ma sameynaysa, sawir ayaa soo dhexgeli doona meeshaas. Dhexda ayaan kusoo aadisanaa.
Sidoo kale waxaan siin doonaa stroke oo cadaan ah. Okay, marka meeshaan gudaha sawir ayaa noo soo geli doono. Okay, marka qoraaladii ayaan samaysanaynaa. Meeshaan marka ugu horeysa marka magac ayaan iska qoraa hadda. Magacyada iyo macluumaadka dhan waxaa laga soo akrin doonaa Microsoft Excel ayaa laga soo akrin doonaa. Marka meeshaan magac ayaan isaga qoraa oo boos celis ah, macnaha placeholder ah. Marka waxaan dooran rabaa far la yiraahdo Roboto. Fartaa doonta ayaad adigu dooran kartaa. Roboto ayaan aniga dooranayaa oo medium ah. Cabirka waxaan siinaa 12. Marka meeshaan oo kale ayaa magaca ii iman doonaa, magaca qofka. Sidoo kale waxaa jiri doonaa mid ka hooseeya. Shift iyo waxaan isla qabanaa alt, hoos ayaan geenaa. Kan marka isaguna wuxuu noqon doonaa shaqada qofka, macnaha shaqada uu qabanayo oo titlekiisa macnaha. Marka meeshaan waxaan ka dhigi doonaa 10. Sidoo kale meeshaan waxaan ka dhiganayaa regular. Marka meeshaan magaca qofka ayaa kusoo qormi doona, meeshaana shaqadiisa ayaa kusoo qormi doona. Hadda marka boos celis ahaan keliya waaye. Keliya copy kale ayaan haddana ka sameynaa meeshaan. Meeshaan waxay noqon doontaa ID number ayay noqon doontaa. ID numberka ayaa soo gali doono. Sidoo kale marka waxaan ka dhigaa tan bold ayaan ka dhigaa. Hortiisa ayaan haddana u qaadaa qeybka oo sawirada oo soo gali doona ID. Marka meeshaan waa ciwaan keliya, meeshaan waa meesha ID-ga saxda numberka qofka uu soo gali doono. Marka eber eber ayaan iska gelin doonaa. Sidoo kaletana waxaan ka dhigayaa regular ayaan ka dhigaa. Okay, marka sidoo kaleeto isla isaga ayaan koobiyeyn doonaa. Waxaan isla qabanayaa shift iyo alt, hoos ayaan keensanaa. Marka meeshaan waxaan rabaa inay taariikhda ay noqoto, taariikhda dhalashada qofka inay noqoto ayaan rabaa. Marka qaybtan hoos ayaan keensanaa. Qaybtan ayaa marka waxaan dhahayaa date of birth oo kale, ama waxaan ku qoraynaa af Soomaali, waxaan leenahay taariikhda dhalashada ayaan leenahay. Okay, marka kuwaan aad ayay u waaweyn yihiin. Waxaan rabaa inaan ka dhigo 10, inaan ka dhigo 8, inaan ka dhigaan rabaa. Marka 10 waayo, waa aad ayay u weyn tahay, 8 ayaan ka dhigaa. Okay, yaa saas oo kale okay waaye. Kan marka usoo dhaweynaa meeshaan. Okay, marka meeshaan waxaa soo gali doonta taariikhda. Marka waa iska boos celis ayaan ku samaysanaynaa iyadana DD MM Y Y Y Y. Okay, marka meeshaan dateka wuxuu kasoo aqrin doonaa sidoo kale meesha Microsoft Excel ayaan kusoo samayn doonaa. Macluumaadka dhan meesha ayuu kusoo aqrin doonaa. Marka waxay dhiman hal qeyb kale oo hoostaan aan dhigan doono oo iyaduna noqon doonta, maxaa la yiraahdaa, saxiixa maamulaha oo kale. Okay, marka meeshaan saxiix ayaan soo gashan doonaa. Saxiix yar aan soo degsaday ayaa meeshaan ku haystaa. Waa iska sawir waaye oo internetka soo dejiyey. Marka isaga marka waxaan keensanaa meeshaan. Marka aad ayuu u weyn yahay, waa soo yareysan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso marka sawirka. Hadda meeshaan sawir waaye, sawir ahaan aan u isticmaalo, marna background ayuu wataa. Mideeda kale midabka ma ka bedeli kari. Marka Adobe Illustrator waxa uu leeyahay wax sidaan oo kale u madow markaad haysatid, sida icon oo kale ama logo aad haysatid, aad rabtid inaad ka dhigtid vector aad u bedeshid, waa dooranaysaa. Meeshan waxaa ku yaala waxa la yirahdo image trace. Sidaa ujeedid, image tracekaas ayaad furaysaa. Waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay black and white logo. Optiono badan ayaa jiro meeshaan. Silhouettes xitaa waa dooran kartaa, waxyaabo badan. Marka kan ayaa badanaa wuxuu keenaa quality fiican ayuu leeyahay. Kaas ayaan ku dhufanaa, laakiin isaga background ayuu ugu tagaa. Backgroundka marka waa ka goyn karnaa, dhib ma lahan. Xoogaa yar ayuu raadinaa. Marka waxaa ujeedaa meeshaan hadda wuxuu ka dhigay vector. Marka waa la sixi karaa meeshaan haddii lasii furo, optionaa ku jiro. Optionkan haddii kan aad badisid, xoogaa qualityga waad sii badin kartaa. Okay, marka intaas markaa sameyno kadib waxaa sameyna marka expandigaas ayaa kali ku leedahay. Meesha expand ay ku qoran tahay. Hadda marka vector ayaa laga dhigay. Mar kaliya waxaan ku sameynaa, waxaan soo qaadanaa magic tool, cadaanka ayaan ku dhufanaa. Marka waxaan rabaa qaybta cadaanka inaan ka tirtiro, delete ayaan dhehenaa. Marka hadda waxaa ujeedaa waxaa haystaa vector. Colorka ka bedeli karaa sidaad ujeedid. Waa ujeedaa, casaanaan ka dhigi karaa, blue oo qalin oo kaleeta ayaan ka dhigi karaa. Okay, marka waa soo yareysanaynaa, meeshaas ayaan dhiganaa, xoogaa yaraan weyneynaynaa. Marka waxaan ka dhiganaa in saxiix, macnaha la saxiixay oo kale, maamulaha inuu meeshaas saxiixiisa lasoo scan gareeyay ayaan ka dhigaynaa oo meeshaas lagu soo dhejiyey.
Okay, marka hadda meeshaan oo dhan macluumaadkan waxaa buuxin doonaa dhooti markii aan kusoo xirno Microsoft Excel aan kusoo xirno. Okay, marka hadda intaas markaa ku dhameey, logodii ayaa haystaa Adobe, meesha maxaa la yirahdaa, Artisma logo ayaa halkan ku haystaa. Logodan ayaan si degdeg usoo furan doonaa. Logodan ayaan soo koobiyeysanaa. Marka logodeeda ayaan inta ku haystaa, waa soo yareysanayaa, halkan ayaan soo dhigan doonaa. Kadib waxaan sii doonaa color oo cadaan ah, maadaama meeshaan ay blue tahay. Marka hadda logodeeda ayaan sidaas ku haystaa. Okay, marka hal sawir oo boos celis ayaan soo gashan doonaa. Sawiro ayaan halkan ku haystaa. Sawirada internetka ayaa kasoo dejiyey. Marka sawiro oo jira maaha, magacyadan iskaga qorqortay. Marka qof ka mid ah ayaan qaadi doonaa, ninkan odayga oo kale. Marka waa boos celis ayaan ka rabaa. Sawiradana waxaa loo baahan yahay dhammaan dadka sawiradooda inay isla wada egyihiin, si oo macnaha ay wax kugu saxmaan ayaa fiican in laga dhigo sawiro isla wada eg in laga dhigo. Okay, marka kan waxaan ka dhigi doonaa, marka ma loo baahna in aad embed aad dhahdid meeshaan. Linkiga waa inuu X ka saarnaado waaye. Sawirka haddii aad embed aad ka dhigtid, wuxuu noqonaa mid meesha ku dhegan aan la bedeli karin. Marka hadda xaaladan aan u baahannahay, waxaan u baahannahay inay noqoto mid linki ah oo isku xiran inay noqoto, oo maadaama uu kasoo akhrin doono Microsoft Excel, uu kasoo akhrin doono datada, waxaan rabnaa link inay ahaato. Okay, marka wax yar gadaal aan u diraa. Waxaan leeyahay arrange and send to back. Waxaan rabaa asiga in asla doorto iyo wareegan. Kadibna waxaan leeyahay right click, make clip mask ayaan ka dhigaa. Ninkan odayga marka meeshaas ayuu noo soo galay. Marka wareegaas ayuu sawirka iigu dhex jiraa, sidaa ujeediin. Marka waxaa iga baxay stroke ayaa iga baxay. Marka stroke cadaan aan soo gelin rabaa. Okay, marka sidaas ayuu meeshaas noogu dhex jiraa. Marka hadda intaan waan soo dhamaynay designka. Marka keliya waxaan soo samaysanaynaa Microsoft Excel ayaan furaynaa, waxaan soo samaysanaynaa macluumaadkan ayaan meeshaas ayaan kusoo qoranaynaa. Okay, marka waxaan furan doonaa Excel. Marka macno ma sameynayo nooca isticmaalaysa 2020, waxaa isticmaali kartaa 2010, waxaa isticmaali kartaa mid aad u horeeyey. Had 2016 aan igu jiro, midka ugu dambeeya isticmaali kartaa. Wax dhammaantood way wada shaqeynayaan. Marka keliya waxaa u baahan tahay Excel ayaa u baahan tahay. Waxaa fila qof walba inuu yaqaano macnaha basic oo maxaa la dhahaa Excelka. Marka meeshan godadkan waxaa columnyo ayuu leeyahay. Sidoo kale jiifkan waxaa la yirahdaa rows. Marka waxaa u baahannahay in aan shan god aan ka isticmaalo oo macluumaadkeena ay geli doonaan. Xoogaa aan weyweynaysano. Marka muhiimadda ugu weyn meeshan waxay tahay inaad safkan kore, Adobe Illustrator wuxuu yaqaanaa ciwaan ayuu u yaqaanaa, inay ciwaan noqoto, macnaha wax walba oo meeshaas kore ku qoran title ayuu u yaqaanaa, oo meeshan wixii ku qoran godkan ayaa iska leh, meeshan wixii ku qoran godkan ayaa iska leh. Marka sidaas ayaa u isticmaala. Marka meeshan hadda waxaan u bixinaynaa magaca, maadaama qofka magacyadooda aan meeshan aan ku qori rabno, magaca ayaan meeshaas ku qoraa. Meeshaan oo kale waxaan ku qorayaa shaqada. Okay, meeshaan waxaan ku qorayaa ID ayaan ku qoraa, ID card, ID number waa. Marka iska hubi meesha inaan hal hal magac aa gelisid, hal shay, macnaha space lama ogolo, laba eray oo space u dhexeeya lama ogolo. Marka waa inaad hal hal eray u noqdaa. Marka meesha ID ayaan kusoo koobaya. Meeshaan sidoo kale waa taariikhda dhalashada. Taariikhda dhalashada marka waxay noqonayaan wax oo laba eray ay noqonayaan. Marka waxaan ka dhigayaa DOB ayaan ka dhigayaa, oo date of birth ah. Inta marka sawirka ayaa iskale. Marka Adobe Illustrator waxaan oo dhan magacyada wuxuu usoo akhrin doonaa sida qoraal ayuu, text ayuu usoo akhrin doonaa. Laakiin sidee ugu sheegaynaa Adobe Illustrator godkan wixii ku jiro inay sawiro yihiin? Marka waxaad u baahan tahay inaad at aad qortid meeshaas, at macnaha sida emailka markaa qoraysa at kaas oo kale. Laakiin at si direct meeshaan uguma qori karno. Hadda haddaan shift iyo lambar 2 aan taabto, meeshaan aan at aan qoro, ma sii socon kari. Haddaan wax kale aan ku daro meeshaas, aan sawir iyo wax aan ku qoro, igama ogolo. Wuxuu dhahayaa function wuxuu usii baahan yahay, formula ayuu usii baahan yahay. Marka anigu uma baahni. Marka si at aa u qori karno, waxaan ka hormarinayaa hamzada kore. Meesha waxaa loo yaqaana single quotation. Internet enterka waxay ka jirtaa left, wax ka jira waaye, macnaha double quotation iyo waxaa jira iyo quotation. Hamzada kore waa marka hakadka kore, kaas ayaa hal xaba taabanaysaa. Kadib marka hadda at ayaan qori karaa, kadibna waxaan qorayaa sawir ayaan qoraa. Okay, hadda marka asaga ayaa hamzadii ka bixinaya oo at kaliya ayuu qorayaa. Marka meeshan Adobe Illustrator marka waxay ku jiro wuxuu u yaqaanaa, marka hadda sawir ayuu aqoonsan doonaa. Marka inta kale marka magacyada ayaan halkan kusoo buuxin doonaa. Magaca qofka list ayaan halkan ku haystaa. Magacyada waa magacyada aan iska macbileeye waaye, magac oo sax eh ma ahan. Sawirada xataa sawiro oo dad Soomaali ah ma ahan. Marka sawiro magacyada aan iska gelinaya. Marka meeshan waxaan ku bilaabi doonaa ninkaas Guuleed. Taariikhda uu dhashay waxaan ka dhigi doonaa. Marka meeshan godkan waxaan rabaa inaan bedelo. Meeshan general ee ku qoranta waxaan ka dhigi doonaa date ayaan ka dhigi doonaa.
More numbers ayaan dhehnaa. Kadibna meeshaan waxaan ka dhigi doonaa date. Aaway date ayaan ka dhigaynaa. Marka dateka nooca aan jeclahay aan ka dhigi doono waxay tahay in ay noqoto datekii iyo midkaan ugu hooseeya kale aan iska dooranaya, taariikhda qofku u dhashay iyo bishiisii iyo waxaas. Okay, marka meeshaan waxaan ka dhigayaa taariikhduna iskaga qoraynaa. Meeshaan sawirka ayaa igu muhiimsan. Waxaan kaleeto marka waa iska boobsiin doonaa. Meeshaan sawirka sidee usoo gelinaysaa? Waxaad tagaysaa marka folderka ay sawirada kugu save garaysiin. Hadda sawirada aniga shantan qof meeshaan ay igu save garaysiin ayaan dhiidu u sameyn rabo. Marka meesha ay kugu save garaysiin yihiin, meeshaas kore ayaad click ku leedahay. Linkigaas ayaa u baahan tahay, linkigaas ayaa soo koobiyeysanaysaa. Right click, waxaa leeyahay copy. Marka meeshaan ayaa marka waxaan ku sameynayaa inaan paste aan ku dhaho, Control V aan ku dhaho. Okay, marka sawirada marka meeshaan waxaa noo dhiman marka hadda waa linkigii oo folderka waaye meeshaan. Marka qof walba sawirkiisa inaad siisid waaye. Tusaalahaan hadda meeshaan ninkan Guuleed ayaa la dhahaa. Guuleedkan marka ayaan waxaan soo sameynayaa sawirkiisa, click ayaan dhahayaa, kulli macal JPG ayaan soo koobiyeysanaa. Control C ayaan soo dhahaa. Kadibna halkan waxaan imaanayaa, meeshaan ayaan imaanaya. Marka waxaan rabaa inaan ku daro slash, inaan ku darsid waaye, back forward slash inaan ku darsid. Back slash caadiga ma ahan, enterka midka ka koreysa waaye oo xag u jeedo. Kadibna Control V ayaan ku dhahaa. Marka qofkaas saas ayuu usoo aqrin doonaa Adobe Illustrator. Magacaas uu leeyahay ayuu raadin doonaa, sawirkan ayuu raadin doonaa. Marka waa kulligoodna qof walba waxaan siin doonaa, sidaas ayaan usii doonaa. Kan ID-gan oo kaleeto waa iska soo jiidaynaa ilaa shanta qof, ilaa shan qof waaye. So marka ilaa shantaas qof, marka qof walba waxaan ku qori doonaa waxyaabaha magaciisa iyo information. Marka waa iska boobsiinaa qaybtaaneet, insha Allah. Waa hagaagada, waa soo dhameeyey. Marka magacyada keliya waxaa lagaa rabaa inaad buuxisid meesha qofka shaqada u qabanayo, inaan meeshan kusoo buuxino qof walba shaqadiisa, inaan ku hor qorno ID numberkiisa, taariikhda uu dhashay. Meeshaan linkiga, marka linkiga waxaa kaliya kala duwan maadaama hal meel igu wada jiraan, kaliya qof walba magaciisa, sawirka wax ku save garaysan, magaca oo sawirka, spelling, wax walba inaad iska saxdid waaye. Qof walba waxaa rabaa sawirkiisa in oo linkigiisa uu meeshaan uu soo galay bis, intaas kaliya la rabaa. Kadib marka waxaan rabaa waa save gareynaa, desktopka ayaan gey doonaa marka hore. Okay, ID-ga dhexdiisa ku save gareynaa. Marka qaybtan waxaa waaye Excel ahaan u save garaysanayna, maadaama aan u baahana mar kale inaan isticmaali karno oo haddii update aan u baahana aan isticmaali karno. Marka hore Excel ayaan u save garaynayna. Marka meeshaan waxaan leeyahay ID data oo kale ayaan dhahaa, waa save gareynaa. Markaas ma soo aqrin karaa Adobe Illustrator, wuxuu u baahan yahay format kale. Formatkaas kale waxaa la yihahdaa, marka waxaa leeyahay save as, isla meesha ayaan dhex geynaa. Marka waxaa u baahanahay inaan formatka aan bedelo. Meeshaan Excel workbook ay noogu qorantahay waa ka bedelaynaa. Waxaan isticmaalayaa wax la yirahdo CSV. Marka CSV waa badan yahay, midkaa doonta ayaa ka dhigi kartaa, waxba isma dooriyaan. Marka hadda aniga midkaan iska dooranaa oo Macintoshka ay ku qoran tahay. Kadibna isla magaciisa. Marka waxaa ujeedaa CSV ayaa lagu daray meeshaas, waa comma separated value. Marka waa waxa format uu akhrin karaa Adobe Illustrator. Okay, save ayaan leenahay. Su-aal ku weydiinaya, yes iska dhehaysaa. Kadib marka waa kasoo dhamaanaada. Marka waa iska soo xireynaa Microsoft Excel. Save hadda muhiim ah, waa save garaysan, hore ayaan save garaysanay. Okay, marka hadda waxaan kusoo laabanaa marka Adobe Illustrator. Okay, Adobe Illustrator marka designkii aan sameysanay iyo waxaan rabnaa inaan isku xirno macluumaadkaas aan soo gashanay Microsoft Excel. Okay, marka si aan iskugu xirno, marka waxaan u baahannahay inaan isticmaalno feature uu leeyahay Adobe Illustrator. Meesha windowga markaad furtid, hoos ayaad u baxaysaa, falaar hoose ayaa ku taala meeshaas hoose. Falaarta hoose markaad hoos sii socotid, marka waxaa arkaysaa meeshaan ay ku qoran tahay variables. Variableskaas ayaan ku dhufanaynaa oo CSV format. Marka CSV format ayaan hadda anaga haysanaa. Import ayaa leenahay, meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan tegi doonaa desktopka, waxaan soo qaadan doonaa ID card, meeshaas ay ku qoran tahay. Kadibna waa ujeedaa waxaan soo save garaysan hadday meeshan ayay taalaa. Marka formatka u akhrin kara waa ujeedaa CSV waa, anagana CSV ayaan kasoo dhiganay. Open ayaa leedahay. Okay, marka waxaa ujeedaa wixii aan soo qoranay, ciwaanadii dhammaay halkan ayaa iskugu keenay. Marka waxaan kuu sheegaya ciwaanadii Adobe Illustrator uu soo aqrinay aan ku dhahay waa kana, qaybtaas kore waaye. Magaca wuu soo aqriyay, shaqaduu soo aqriyay, ID, date of birth, sawir. Marka keliya anaga hadda waxaan rabnaa inaan sawirka hadda waa ujeedaa Sawir ayuu aqoonsaday, sababta at ayaan ku darnay. At markaa ku darta, Adobe Illustrator wuxuu aqoonsanaa inay meeshan wixii ku jiro ay sawir yihiin. Sidoo kale marka meeshan wuxuu aqoonsaday text, qoraal ayuu aqoonsaday, maadaama ay qoraal yihiin. Marka waa isku xiraynaa, shay walba shaygiisa ayaan ku xiri doonaa. Marka sawirka markaan ku dhahay X ha lahaado oo macnaha embed ha ku sameynin, macnaheedu waxa waa linkigan ayaan kusoo xiri doonaa, oo qof walba marka sawirkiisa inuu si gooni usoo aqriya ayaan ka rabnaa. Marka sawirka ayaan dooranaa. Maadaama hadda sawirkan uu wareeg uu ku dhex jiro oo mask ah, waxaan u baahanahay inaan double click aan dhahno, sawirka aan doorano. Kadib anagoo sawirkii noo dooran yahay, waxaan imaanaynaa meeshaas sawir la dhahay, sawirka ayaan ku qabanaynaa. Kadib marka labadooda isla dooran, meeshaas waa ujeed ku qoran tahay settingkaas ku dhufanaynaa, wuu isku soo xiraa labadaas. Marka labada hadda sawirkan iyo wuxuu isku xiray sawirka, wuu isku xiray. Marka wax walba oo sawir oo meeshan ka soo baxo, Adobe Illustrator sawirka qofka ayuu soo gelin doonaa. Okay, marka exit ayaan soo dhahaa. Marka hadda meeshaas qofkaas iyo sawirkan iyo waxa isku xiran iyo sawirkan. Marka hadda kan sax ma ahan, boos celis ayuu meesha noogu yaalaa sida ogtihiin, laakiin sawirka saxda ayuu soo akhrin doonaa hadhowti. Magac ayaan dooranaa. Sidoo kale meeshaan magac ay igu qoran tahay ayaan isla dooranaa. Waxaan ku sameynayaa link ayaan ku sameynaa. Okay, shaqada meesha ay igu qoran tahay, shaqada meesha ay igu qoran tahay, link ayaan ku sameynaa. Okay, waa isku soo xiray. ID number, marka meeshaan waa ciwaan, ogow kan waa ciwaan, ma u baahnin inaan kusoo xiro, waxba aan ku xiro, laakiin meeshaan ayaan rabaa inuu ID numberka uu soo galo. Marka ID numberkaas soo ii dooran iyo ID-ga ayaan dooranaa, link ayaan ku sameynaa. Okay, sidoo kale marka meeshaan taariikhda dhalashada ay igu qoran tahay waa ciwaan, uma baahnin inaan bedelo. Marka waxaan banaana inaan bedelno meeshaan ee taariikhda aan ugu talagalno boos celiska ah iyo date of birth ayaan isku qabanaynaa. Kadibna waxaan leenahay link. Hadda marka wax walba way diyaarsan yihiin already. Adobe Illustrator waa isbarnay daatadeeni iyo designkeeni waa isbarnay. Marka kaliya maxaa u baahannahay? Meeshaan fiiri, markaan furo muxuu hayaa? Shan qof ayuu ku hayaa, shan set ayuu ku hayaa. Okay, marka setka ugu horey haddii aan doorto, waa Guuleed ayuu soo qabsaday. Sidaa ujeedid, Guuleed ninkan sawirkiisa hore ayaa iskaga haystay, laakiin sawirka wuu bedelay hadda anaga, maadaama sawirkiisa hore uu meesha iskaga yaalay, wax dhib malahan. Marka maxaa samaynaysaa? Qof kasta soo doorid. Marka meesha falaaraha ayaa ku socon kartaa, meesha next iyo previous ayaa ku socon kartaa. Next haddii aan dhaho, waxaa ujeedaa Faadumo soo qabtay, waa accountant, sawirkeeda ayuu soo qabtay, wixii macluumaadka aniga aan kusoo buuxiyey waay meeshaan. Kadib next haddii aan dhaho, waxaa ujeedaa Ibrahim Nuur Jaamac wuu soo buuxiyey, waa designer, ID numberkiisa waa 003, taariikhdaas ayuu dhashay, waa la soo geliyey asagana. Markaa next aan sii dhaho, waxaa ujeedaa ninkaas Mukhtaar Salim Dini, waa ujeedaa wuu isbedelay, shaqadiisu waa driver, ID numberkiisu waa 004, waxa uu dhashay 1989. Haddana qofka ku xigo waa ujeedaa, qofkaas iyadana waxaa la Salma Siciid Dhaqane, sawirkeeda ayuu soo qabsaday, secretariat waaye, 005 waaye ID numberkeeda, 1996 ayay dhisatay. Marka qof walbo macluumaadkiisa sida ay tahay ayuu soo akrinaa. Marka haddii xataa ay yihiin hadda 1000 qof, tusaale ahaan ay igu jiraan meeshaas Microsoft Excel aan kusoo qortay, 1000 qof, 100 qof, hal mar clicktaas markaa kusiiya, kulligood hal mar ayuu u wada sameynaa. Uma baahni marka mar dambe inaan aniga aan meeshaan magacyo aan gelgeliyo, uma baahni. Marka laba muhiimad ayuu leeyahay nidaamkan aan u sameynayna ID-ga hadirtaan. Faa'iidada koowaad waxay tahay qof designerka uma baahna inuu magacyada iyo waxyaabahaas uu isku mashquuliyo, uu waqti geliyo. Qofka registrarka sameynayo oo xafiiska ama jaamacadda joogo ama hay'adda u shaqeeyo ama qofka register sameynaya, qofkaas ayaa wuxuu soo gelinaya Microsoft Excel, qofkaas ayaa kuusoo qori kara wax oo adiga u baahan tahay maahan. Iyadoo diyaarsan ayaa lagu keena, kadib kaliya waxaa ku samaynaysaa link ayay ku samaynaysaa. Taas waa faa'iidada koowaad. Faa'iido kale ee aad iyo aadka u muhiimsan ee designkan in la doorto ay u fiican tahay waxay tahay, markii hore sida loo sameyn jiray, hadda ID-gan oo kale markaa sameeyo, qof walba ma ID-giis magaciisa inta halkan ku qora waaye. Kadib marka shirkaddii muddo markay joogtay, waxaa lagu heshiiyey in shirkaddii macnaha ay ID-ga ay bedesho. Okay, designkan ayaan jeclaysanin, okay, design kale aan ka dhigno marka la dhaho, marka waxaa u baahan tahay qof walba 100kii qof ee ID-ga loo sameeyey inaad mid mid ugu noqotid. Marka laakiin nidaamkan wuu ka duwan yahay. Tusaale ahaan hadda marka haddii aan tago, maxaa la yirahdaa, aan tago meeshaas la yirahda artboard, jiif aan ka dhigaynaa. Tusaale ahaan shirkaddii waxay go'aansatay in jiif laga dhigo. Waxaanoo dhan waad badbedelnay. Kanoo kaleeta geeska gees ayaan geynay. Okay, logodan oo kale geeskan ayaan u bixinay. Qofkan sawirkiisa meeshaan oo kale ayuu tagay. Magacii iyo wixii meeshaan ayay soo yimaadeen. Maxaa la yirahdaa, ID numberkii, howlahan oo kale dhan waa lasoo qaaday, meelahaana la keenay. Adi macnaa tusaale ahaan designkii ayaan bedelnay, soo uma jeedid? Designkii ayaa la bedelay oo shirkaddii waxay go'aansatay in ay designka bedesho. Kan oo kale meeshaan ayaan keennay, geeska gees ayaan ku dhejinay. Saxiixa ninka odayga ah meelahan oo kale aan keennay. Okay, marka hadda designkii shirkadda gebigeedba waa la bedelay, sax?
Okay, kuwaanoo kale geesaha markay ka baxeen soo dhaweyneynaa. Waxaa ujeedaa. Okay, marka designka muhiimadda macnaha waxaa waaye inaan ku tuso macnaha in hadda waxaa ujeedaa qofkan Salma ay ku qoran tahay ayaan wax ku bedelay aniga hadirtaan, laakiin markii aan next aan dhaho, fiiri, mujeedaa, qof walba ID-giisii waa la bedelay. Hadday 1000 qof ahaayeen, hadday 100 qof ahaayeen, hadday waxay doona ahaayeen, hal qof kaliya ayaa bedelaysaa, inta kale iyaga ayaa isbedelaya. Marka muhiimaddaas kalena iyadana way leedahay. So marka sidee loo save gareynaa? Maadaama hadda qof dad badan aan meeshaan aan ku haysto, haddii aan isku dayo hadda hal qof inaan save gareeyo, halkan qof kaliya ayaa ii save gareysmaya. Marka sidee dadka dhan u save gareyn karnaa? Waxaa u baahan tahay marka in action aan isticmaalno. Wax action la dhahayo ayaa jiro. Adobe Illustrator waxaan baraynaa sida wax loo save gareeyo ayaan baraynaa, kadibna data ahaan ayaan u save gareynaynaa. Cashirka wuu igu dheeraanayaa, laakiin macnaha intaan arrintan ayad ayay muhiim u tahay. Hal mar marka waa save gareysanaya. Horta waxaa leeyahay save as. Meeshii oo ID-ga uu noogu jiro ayaan geysanaa. Marka waxaan ku qoraa ID card oo kale, ID card ayaan ku qoraa meeshaan. Waxaan ka dhigayaa PDF, save ayaan leenahay. Okay, marka okay, save ayaan iska dhahaa. Okay, marka Adobe Illustrator marka waxaa jira wax la dhahayo action. Meeshaan window markaa furno, meeshaas actions la dhahayo weli ma isticmaalin. Marka hadda waa isticmaalaynaa maanta. Actionskaas ayaan ku dhufanaa. Marka waxaan samaysanaynaa Adobe Illustrator ayaan waxaan baraynaa sida wax loo save gareeyo. Okay, marka hadda qaybtan oo kale waa iska dhaafa. Waxaan samaysanaa qayb aniga gooni aan u leeyahay, set ayaan samaysanaynaa. Setkaas waxaan leenahay save ID oo kale aan u bixinaynaa. Okay, kadibna save ayaan leenahay. Marka meeshaan marka anagoo saaran oo noo dooran tahay, waxaan kusoo darsanayaa action. Marka meeshaan action ayaan kusoo darsanayna, create new action. Kadibna waxaan leenahay save ID PDF oo kale ayaan dhahaa. Kadibna waxaan leeyahay record. Okay, marka hadda record waa wuxuu sameynayaa Adobe Illustrator, wuxuu baranayaa. Marka anaga hadda shaqada aan qabanayno ayuuna fiirsanaa. Marka waa ujeedaa, record ayaa socda meeshaan, stop ayuu leeyahay. Hadda record waa uu bilowda. Wuxuu sameynaa wax walba hadda aan sameeyo, Adobe Illustrator wuu ogaanaa wax ay tahay. Okay, marka hadda waxaan leeyahay marka file ayaan leeyahay, waxaan leeyahay save as. Kadibna waxaan u save gareynaynaa ID si ka duwan sidii hore, ID card sample oo kale ayaan leeyahay. Marka kan xataa waa iska degi karnaa, dhib ma lahan, laakiin waa hadda midkan waxaan barownaa Adobe Illustrator ayaan barownaa sida wax loo save gareeyo. Save ayaan leeyahay. Kadibna haddana waxaan leeyahay in save. Okay, marka hadda waa Adobe Illustrator waxaan barnay save as ayaan barnay sida wax loo save gareynayo. Kadib marka waxaan leenahay stop ayaan iska leenahay. Hadda marka waxaan sameynaynaa, meeshaas ayaan furaa, waxaan sameynaynaa batch. Mujeedaa, meeshaas hoose ay batch ku qoran tahay ayaa ku dhufanaynaa. Save ID wax walba sidooda ayaan ku dhaafeynaa, wax kale ma rabno. Marka data sets ayaan ku dhaafeynaa, wax kale uma baahnin meeshaan inaan wax ka bedelno. Meesha uu geen doono ID card. Okay, meeshaan waa bedelaa, desktopka ayaan geysanaynaa meeshaas anaga aan hadda wax ku save garaysanay. Marka folder cusub ayaan u sameynaa, ID cards la dhaho. Okay, meeshaan dhexdeeda igey ayaan leenahay. Okay, select. Kadibna waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Waa ujeedaa, wuxuu aqrinaa qofba qof ayuu save gareyn. Soo uma jeed? Wuu save gareey qofkaas, wuu save gareey qofkaas, wuu save gareey qofkaas ayuu save gareey. Marka dadka dhan dhammaantood wuu noo save gareynaa. Marka hal hal ayuu save gareynaa. Marka haddee 100 qof ahaayeen oo kalete, hadda ayuu save gareynaa. Wax daqiiqad ama 2 daqiiqa ayuu dadkii oo dhan kugu save gareynaa. Marka hadda haddii aan imaano meeshaan, aan gadaal u laabto, ID cards waa ujeedaa, shan qof ID-gooda ayaa halkan lasoo geliyey. Ujeedaa, magaca ayuu ka bedelay oo dataset ayuu bixi, laakiin magaca adiga ayaa kadib waa ka bedelan kartaa, ama qofkii markaad click aad ku dhahdid, aad furtid, qof kasta waad arki kartaa. Hadda marka qofkaan oo kale waxaa ujeedaa, ninkan Guuleed waaye. Qofkaan oo kale dataset two markii aan furo, waa gabadhaas waaye. Marka waa kaas, ID walba waa noola save gareeya. Haddii 100 qof ahaayeen, haddii 1000 qof ahaayeen, sidaas ayuu kugu save gareynaa. Marka cashirka aad ugu dheeraada aad wuxumahay, laakiin waxaan u baahnaa inaan sharaxo arrintan. Sidoo kaleeto macnaha marka ma ku koobna arrintani in aad keliya aad ku samaysid ID cardka, ma ku koobna. Waxaad ku samayn kartaa adigoo conceptigan isticmaalayo, waxaad ku samayn kartaa shahaadooyin ay ku samayn kartaa arday oo shahaado la guddoonsiinayo, maxaa la dhahaye, marks ay keeneen, darajooyinkoodii, wax dhan. Markaad Microsoft Excel kusoo samaysid, hal mar ayaa isku xiraysaa keliya, waa hal mar keliya.
Kadibna qof walba, ardayga walba, waxaa loo sameyn doonaa ID, waxaa loo sameyn doonaa shahaado. Marka nidaamyo kala duwan ayaa isticmaal kartaa nidaamkan. Practice badan ku sameey, isku xirxir waxyaabo badan oo haddii aad hore uga baahneed ayaa laga yaabaa inay ka xaliso. Marka intaas ayaan rabay maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe garee channelka. Aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.